Dowladda Soomaaliya ayaa arrin la yaab leh ku tilmaantay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada labada dal u kala goosha. Xukuumadda Nairobi oo aan wax sabab ah shaacin ayaa sheegtay in laga bilaabo maanta ilaa bisha 8aad ee sanadkan ay hakinayso duulimaadyada ka yimaada ama aada Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaan ka waraysanay siday u arkaan go'aanka Kenya. Waxa uu igu warramay khadka telefoonka ee magaalada barakaysan ee Maka.
Runtii waa arrin la yaab leh noola muuqata, waxa la fahmi karana ma aha, iyadoo hadda la islaayo dowladda Soomaaliya qalbi wanaag rabtay in lasoo celiyo heshiiskii labada daba dariska walaalaha, 2 maalmood kabacdi inay Kenya qaadato go'aan noocaana waa arrin aan kolba aanaan fahmaynin, wax ka dambeeyana aanan garan karin.
Kenya ma idiin sheegtay ka hor intaysan go'aankan qaadan? Ma idinkala hadasha?
Kolba aniga sidaad ogtahay hadda waa maqanahay, makaan joogaa, cumradan u joogaa, laakiinse hadda wax oo kale oo ka duwanay go'aan noocaan ay qaadanayso dhalalama soo socodsiin, kamana warqabo. Waraaqda notamkan saaka ay soo saartay unbaa ayaan aragnay.
Go'aan waxaa jiray adinku aad qaadateen oo ahaa in aan qaadka dib loo furin, ganacsato doonaya inay qaadka dib u dhoofiyaan aysan u suurtogelin oo halkaa ay ku xayirmeen. Ma kula tahay arrintaasi inay jawaab u tahay qaadka aad joojiseen?
Marka hore qaad lama keenayn. Sidaad ogtahay si uu bilowday koronaha, qaadka Kenya ka imaan jiray waa kii istaagay. Haddana markii la rabay in wax la soo celiyo, waan dareensannahay, waxaa la rabay in labada dowladood heshiiskoodii diblomaasiyadeed inay soo celiyaan, laakiinse wax wada kala bedelasho ama ganacsi ama noocyo kale cidna islama gaarin. Shalay unbaa waxaan maqalnay galabtii in diyaarado jaada waddanka u soo socdaan. Marka kolba waa aviationka Kenya waan la xiriirnay, waxaan nidhi arrintaas hadda ilaa hadda weli lama gaarin, go'aanna ma haysano oo go'aan weli soo baxay oo in waxyaabihii pending ahaa oo la rabay in laga wada heshiiyo. Taas waxay u baahan tahay waqti inay u baahnayd. Waxaan ugu soo wargeliyay inay yidhahdeen consignment qaado badan baan rabnaa inaan keenno, madaxweynaha iyagaana amray inaan qaadno. Soomaaliya waa dowlad xora, ayadaa taqaano og qaabka iyo sidii iyo heshiisyada sidii loo soo celinayo. Marka taas iyo tan wax isleh oo iskeeni kara maaha. Waxyaabo badan oo kale u baahan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Kalsoonidii dadka labada wadan marka horeba keentay in xiriirku la soo celiyo, laakiinse inay iska qaadato go'aan gooni ah, tacid iska qaadato ama tiraahdo waan raraynaa jaad ayaan geenaynaa, ay raraynaa, haddiina laka diidana diyaaradahan joojinayna, taas waa laba waxyaabood isqaban kara maaha, wax islana maaha, isku noocna maaha.
Soo ma ahan laba arrimood oo labaduba ganacsiga la xidhiira iyo isu socodka?
Ganacsiguna waa gooni, isu socodka iyo dadkuna waa arrin gooniya. Kolba waxay la tahay falaadyadu marka horeba waa shaqaynaayeen oo intii xiriirka diblomaasiga uu go'naaba dadka isu socodkiisa uu shaqaynayo wuu furnaa. Arrimahan ganacsiga jaadkuna markaas ma furnayn oo de weli sideediiba u taagneed. Marka iyadoon go'aan laga gaarin in ay labada wadan inta wada fadhiistaan ay ka heshiiyaan waxyaabaha ay ku kala bedelanayaan, qaadka in la furhayo, howlahaas oo kale, iyadoon laga fadhiisan inay iyagu go'aan gooni keligood ay iska qaataan unilateral ka mid maaha heshiisyada caalamiga, ka mid maaha. Waa in laisla ogaadaa waxyaabaha lagu heshiinayo in la keeno. Laakiinse markii horeba falaadyada iyo dadka isu socodkiisa wuu furna, ma xirnayn. Marka qaadku qayb kamida ma ahayn waxyaabihii marka horeba socday.
Wasiir, dhowaan ayay ahayd markii aad sheegteen in xiriirkii Kenya aad soo celiseen. Marka haatan soo uma muuqato in xiriirkii uu gaaray meeshii hore meel ka sii fog?
Taas waxaa laga rabaa in laga waraysto Kenya waxa ku dhaliya oo ku keenay inta iskala soo kaceen decision noocaas ama go'aan noocaas ay qaataan. Waxa ku dhaliya iyada u baahan in la weydiiyo. Anaga saad ogtahay dowladda Soomaaliya niyad wanaag ayay la timid oo rabtay labada dal walaala oo deriska inay, maxaa la yidhahdaa, la normalize gareeyo, heshiiskooda lasoo xiriirkooda lasoo celiyo. Laakiinse 3 maalmood gudahood inay meeshii meel ka fog ay Kenya ay geyso oo ay intii xataa aan xiriirku wanaagsaneyn waxyaabihii socday inay dib uga sii fogaadaan oo ka sii fogeeyaan, hadda waxaas waa waxay u baahan bay la tahay in dowladda Kenya laga wareysto. Anaga waxaan garan karna, waxaan fahmaynana maaha.
Maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo arrintan aad uga jawaabaysaan?
Haddii laa yidhaahdo dowladdu kolba go'aankeeda ay qaadan doontaa, laakiinse haddeer waxaan kasii hordhacayo saasaan deegaanka aan qaadanayna saasaan leeyahay male. Laakiinse kolba dowladda Soomaaliya iyaduna markay si fiican u daristo oo wareysano, ogaano waxa ay ka dambeyso, markaasay go'aanka u baahan in la qaatay qaadan doontaa haddii ilaha yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, oo khadka telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Haddaba go'aankan saamayn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa socdaalka iyo sharikadaha duulimaadyada? Xaashi Maxamed Salaad waa maamula ku-xigeenka shirkadda Salaam Air Express. Waxa uu iga warramay khadka telefoonka ee Nairobi, waxaana marka hore weydiiyey sida ay u arkaan go'aankan.
Go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya ma ahan go'aan lagu farxi karo, sababtay tahay annagu ka shirkad ahaan waxaan ka shaqayn jirnay falaadyada Nairobi iyo Muqdisho iyo localka Soomaaliya labadaba, laakiin joojinta hadda la joojiyey waxaad moodaa inay caqabad ku noqonayso keliya uun businesskii.
Isu socodkii dadka haddii falaayadii meesha laga saarana, waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Qofka businessmanka ah shaqadiisii haddii laga xira meesha uu ka shaqaysanayana, marna inuusan ku farxayn qof kasta waa dareemi karaa.
Kenya ma idiin sheegtay sababta u joojisay duulimaadyada?
Walaalow, wax hadda horey loo sii sheegay ma jirin, wax ama notice oo xitaa la isi siiyey ma jirin. Warqadani xalay unbay soo dhacday, saaka ayaa lagu baraarugay. Wax hore loo sii sheegana ma jirin. Reason iyo sabab ka dambeeyana annagu ma garanayno. Siyaasadna haddee annagu lukuma aanaan lahayn oo dad businessa baan ahayn. Marka wax ka dambeeya iyo notice hore midna ma jirin oo annagu aan ognahay.
Ma filayseen marka go'aan noocaan inuu soo bixi karo?
Ma aanan filayn. Isjiidjiidka labada dal ayaa intaan uu soo jiray, laakiin wax oo businesska ama shacabka socda oo labada dal isaga safra saameeyey ma ahayn. Marka hal mar ah in la fariisiiyo wax aan filanaynay ma ahayn.
Bal ka waran saamaynta dhaqaale ee arrintan ay idinku yeelan karto?
Horta waad og tahay oo walaalow, dalku ama dalalka adduunku hadda xilligii coronavirus usoo bilowday, airline-ku waxyaabaha ugu badan oo saameeyey ay ahayd. Kambaniyaashii adduunka ugu waaweyn ay qeybo kamid ahaa bankruptcy apply gareeyeen. Shirkado badan oo diyaaradeed baa ku burburay coronavirus. Kuwan hadda meeshaan ka shaqaysanayay xoogaa wayba isceliyeenoo khasaaro badan coronavirusa u geystay. Cilaaqaadkii safaaradaha la kala qaatay ruuxeedu dhib badan oo geystay oo dadkii safri jira u yareeyey. Marka intii hartayna haddii albaabada la isugu dhuftay, marka saameynta dhaqaale oo ku yeelan karaahi waa mid cad oo banaanka taala. Markii hore iyadoo lagu socday wax yaroo ah bal rajaa soo laaban doontaa, intiina hadda la fariisiyey, laakiin khasaaro badanaa ka soo gaaray, ama ha noqoto cilaaqaadkii labada dal ama ha noqoto coronavirus. Midkaan hadda ugu dambeeya hona wuxuu sii xiray intii yarta aheedoo rajadii la qabay.
Idinka marka maxay haatan idinla tahay? Ma sii socon kartaa arrintani aragtidiinna?
Taas waxaad ila moodaa walaalow, wax hadda annagu aan adiga kugu dhaano oo aan qiyaasi karnaa ma jirto. Siyaasad lug kuma lihin, mana odorosi karno waxa dambe oo imaan kara. Keliya waxa aan annagu codso lahayn baa waxay tahay inta la iska dhigo wixii kale oo caqabada ah meel, bal in businessku socda in labada dalba fiiriyaan. Sababtay tahay waxa meeshaan wax ka helayay waa dad Kenyaan ah iyo dad Soomaali ah. Labada dalba faa'iida ugu jirtay dadka socodkooda, diyaaradaha iyo kambaniyaasha leh iyo waxa dhan faa'iida ugu jirtay. Rajo waxay ahayd muuqato oo la isleeyahay bal khasaaradii la galay waxubaa soo noolaan doona. Marka xogaa in siyaasaddu iyo haddii isqabad ou jiro xitaa halkan ay saamayso kuma aanaan faraxsanayn anagu.
Kaasi waxa uu ahaa Xaashi Maxamed Salaad oo ah maamul ku-xigeenka sharikadda Salaam Air Express oo khadka.